Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada caawa aan idinku hayno waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistee Cabdulaahi Cabdi Garuun iyo Marwo Jawaahir Axmed Cilmi. Munaasabadda ay xilka kula wareegayeen agaasimaha iyo agaasima ku-xigeenka cusub ee madaxtooyada qaranka ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Hay-adda istaatiistikada qaranka ayaa waxa ay maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan wadatashi ah, kaasi oo ku aadan sidii tirakoob rasmiga loogu sameyn lahaa shacabka Soomaaliyeed. Wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo bahda fanka oo maanta magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey fanaanada Ikraan Caraale. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah tirada dadkii ku dhintay qarax ka dhacay waddanka Yemen oo korortay, iyo Aljaziira oo dacwad u gudbisay maxkamadda ICC, taasi oo ku aadan dilka waryihii caanka ahaa ee Daanta Galbeed uga soo warrami jiray telefishinka Aljaziira, Shareen Abucaqla. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena habeennimo ugu waaweynaa. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay Cabdulaahi Cabdi Garuun iyo Senator Jawaahir Axmed Cilmi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsiye tiiraanyale u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ka baxeen Allaha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Cabdi Garuun iyo marxuumad Jawaahir Axmed Cilmi, oo labaduba soo noqday senataro hore oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in labada marxuum ay muddo dheer usoo adeegeen qaranka Soomaaliyeed. Marxuum Cabdulaahi Cabdi Garuun ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii dhexe, isagoo markii dambena door weyn ka soo qaatay dadaaladii dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale marxuumad Jawaahir Axmed Cilmi ayaa kaalin mug leh ku lahayd horumarinta bulshada, dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo hirgelinta hanaanka federaalka ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida ku timid Allaha u naxariistee Senator Jawaahir Axmed Cilmi iyo Senator Cabdulaahi Cabdi Garuun waa geeri xanuun badan oo taabatay qalbiyada dadka Soomaaliyeed, waxaana kaalin mugle ay ka soo qaateen horumarinta dowladnimada iyo dib u heshiisiinta dalkeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labada marxuum waxa uu uga baryey in uu hoygooda ka yeelo Jannatu Firdowso, samir iyo imaanna uu ka siiyo qoyskii, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ka baxeen marxuumiintaasi. Munaasabadda ay xilalka ku kala wareegayeen agaasimihii hore ee madaxtooyada qaranka iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Wariyaha madaxtooyada qaranka Shuceyb Maxamed Cali ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan inoo haya.
Xarunta madaxtooyada qaranka ayay ku qabsoontay munaasabadan oo ay xilalka kula wareegeen agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud iyo ku-xigeenkiisa Mudane Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, oo xafiiska si rasmiya maanta ugala wareegay agaasimihii hore ee madaxtooyada Mudane Maxamed Cabdulaahi Ciise iyo ku-xigeenadiisii Cabdinuur Maxamed Axmed iyo Cabdulaahi Sheekh Cabdikariin Dadoon. Agaasimihii hore ee madaxtooyada Mudane Maxamed Cabdulaahi Ciise ayaa tilmaamay in agaasinka cusub ay ku wareejiyeen deyn lagu leeyahay madaxtooyada, galal ay ku qoran yihiin hantida maguurtada ah, howlwadeennada iyo hanaanka shaqo ee madaxtooyada dalka looga arrimiyo.
Liiska aan wareejinayo waxaa ka mid ah shaqaalihii rayidka ahaa ee madaxtooyada, waxaa ka mid ah shaqaalaha kumeelgaadhka ah ee madaxtooyada, waxaa ka mid ah shaqaale la yidhaahdo shaqaalaha isxilqaan oo iyaguna madaxtooyada ka tirsan intii imika muddadii dambe. Liiska deyn kooban oo madaxtooyada lagu leeyahay, profile ay waaxaha oo dhami leeyihiin.
oo document badan ah, isagoo kaasi electronic ayaan ku wareejinay, iminkana aan hanti dhowrkana ku siin doono. Liiska hantida madaxtooyada, madaxtooyada wax allaala waxay hanti haysato waxay leeyihiin nambaro, wayna tira kooban yihiin, liiskeediina waa wareejinaynaa. Waxaan wareejinaynaa shaqaale raacay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u shaqayn doona si dadban, madaxtooyada uga tirsanaan doona. Waxaan gudbinaynaa ciidan ilaalo ah liiskooda oo raacay madaxweynihii hore oo iyaguna madaxtooyada ka tirsanaan doona, laakiin si dadban u shaqaynaya.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud oo mas-uuliyiintii hore uga mahad celiyey wakhtigii ay soo geliyeen shaqada qaranka ayaa hoosta ka xariiqay in aan qofna lagu dulmi doonin shaqada, islamarkaana howlwadeennadu ay abaalmarin ku muteysan doonaan dadaalka iyo kartida ay la yimaadaan.
Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo sidii wanaagsanayd muddadii lasoo dhaafay aada u maamusheen madaxtooyadii qaranka, shaqaalaha iyo guud ahaan shaqadii mataqaana dowladda ba aad usoo wadeen. Waxaan annagana rajaynaynaa insha Allah inaan meeshii kasii wadno oo shaqadii dowladda halkeeda ay kasii socoto, gaar ahaan xafiiskii madaxtooyada shaqadii dowladda uu hayay halkeeda ay kasii socoto, shaqaalihii halkeeda mataqaana halkooda ay shaqadii kasii wadaan. Waxaan u ballan qaadaynaa insha Allah inaan mataqaana aan si fiican u wada shaqayn doono haddii Alla idmo, sidii adinkaba u wada shaqayseen. Waxaan kaloo u ballan qaadaynaa in ma aragtay aan qofna lagu dulmin doonin shaqada, isla markaasna qolo cusubaa timide qolaa baxaysa aanay ahayn. Dadka oo farsamo yaqaanada ah oo waaxyaha xafiisyada mataqaana xafiiskan ka shaqaynaya ay shaqadooda sidooda u wadan doonaan, ay noqon doonto waxa la isku abaalmariyo qof walba iyo shaqadiisa iyo sida uu u qabsado haddii Alla idmo. Meeshaas iyo taladaas iyo dardaarankaas ayaan isku ognahay.
Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska hanti dhowraha guud, agaasimo waaxeedyo, madax qaybeedyo iyo howlwadeenno ka tirsan madaxtooyada dalka ayaa goobjoog ahaa munaasabadan. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi ka daafuray imtixaanka shahaadiga ee sanooyinka 2021 2022. Yuusuf Maxamed Maxamuud, wakiil wareedka warbaahinta dowladda, ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan ka soo diray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland.
In ka badan 18,500 oo arday oo isugu jira fasalka siddeedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare ayaa u fadhiistay bilowga imtixaanka shahaadiga ee Puntland oo gelaya sannaddiisii 20aad. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo ka qaybgelayay furitaanka imtixaankan shahaadiga ayaa ardayda Puntland ku booriyey taxadar iyo kalsooni inay muujiyaan lana yimaadaan midho dhalka dadaalkoodii sannadada ahaa.
136 goobood baa la rabaa saaka inuu imtixaanku ka bilowdo, bisha labadeeda, bisha lixaad labadeedana uu soo gebagaboobo. Waxaan rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa insha Allah qof kasta hamigiisa iyo halka uu rabo inuu imtixaankaas uu ka gaadho inuu ka gaadho. Dhammaantiin waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Wasaaradda waxbarashada guud ahaan iyadoo isku duuban, idinkuna aad ka mid tihiin, inaynu wada guulaysanno, imtixaankeenna uu hirgalo, imtixaankeenna aynu ku faanno. Waalidka idinku soo tabcayay muddadii faraha badnayd ee aad iskuullada ku soo jirteen, natiijadiisa, natiijada imtixaanka ay ku farxaan, idinku aad ku farxdaan.
Axmed Cismaan Cilmi Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo si rasmi ah uga furay imtixaankani dugsiga sare ee Gambool Garowe, ayaa hambalyo u diray kumanaanka arday ee maanta u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee Puntland guud ahaanba deegaanada kala duwan.
Maanta waxaan u hambalyeynayaa ardada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee maanta halkan imtixaanka ku gelaysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda bahda waxbarashada oo iyo waalidiinta runtii soo gaadhsiiyey ardaydan maanta halka kan ku imtixaanka ku gelaysa dadaalkii ay muujiyeen, anigoo og duruufo badni inay jiraan.
Oo wasaaraddu runtii dadaal dheeraada ay geliso guud ahaan waxbarashada. Dowladdu runtii waxay diyaar u tahay ama ka go'an inay waxbarashada ay dadaal dheeraada ku bixiso oo ahmiyadda ay leedahay siiso, iyadoo og in dal walba uu horumarkiisu ku xidhan yahay waxbarashadiisa.
Imtixaankan waxaa ilaalinaya in ka badan 1000 macallin iyo howlwadeenno kala duwan oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada Puntland, waxaana lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo asbuucan gudihiisa. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Hay-adda Istaatiistikada Qaranka ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku qabatay kulankaasi oo ku aadan sidii tirakoob rasmiga loogu sameyn lahaa shacabka Soomaaliyeed. Cabdiweli Axmed Qorone ayaa warbixintan inoo haya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shir wadatashi ah oo hay-adda Istatiistikada Qaranka ay ku aruurinaysay tala wadaag ku saabsan hanaanka ugu wanaagsan ee si saxa loogu samayn karo tirakoobka bulshada Soomaaliyeed oo aan la sameynin muddo ka badan 40 sano. Aragti wadaaggan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha dowladda, maamul goboleedyada, bahda cilmi baarista, jaamacadaha dalka iyo bulshada rayidka, waxaana lagu wadaagay waddada ugu wanaagsan ee tirakoob dhammaystiran loogu samayn karo bulshada Soomaaliyeed, sida uu sheegay agaasime ku-xigeenka hay-adda Istatiistikada Qaranka, Cabdiraxmaan Cumar Daahir.
Shirkeenna wuxuu ku saabsan yahay la tashi aan la sameynayno dhammaan wasaaradaha ay khuseyso qabashada tirakoobka. Waxaan rabnaa hay-adda statistikada qaranka oo jirto 2 sano waxay rabtaa inay qabato qorsho lagu dejinayo tirakoobka qaranka, maadaama Soomaaliya tirakoobkii u dambeeyey uu ahaa 1975-tii. Wasaarad hay-adda statistikada qaranka ay u xil saaran tahay aruurinta, falanqeynta iyo soo saarista xog lagu kalsoon yahay. Maanta waxaan qabanay wadatashi qaran oon la sameynaynay wasaaradaha ay khuseyso arrintan, sidoo kale jaamacadaha gobolka Banaadir iyo dhammaan khubarada la xiriiro tirakoobka na siin karo talo la xiriirto sida loo qaban karo tirakoob dalka. Hadda waxaan ku jirnaa inaan qabanno, inaan diyaarino qaabkii ama qorsho lagu qaban karo tirakoobka qaranka. Waxaan ognahay tirakoobkii u dambeeyey ama u horreeyey labadiiba isku ah waa 1975-tii. Tirakoobkaas wax ka dambeeyey ma jirin, walow la sameeyey qiyaaso. Hay-adda statistikada qaranka inta la asaasin ka hor oo wasaaradda qorsheynta aan ka tirsanayn, waxaan qabanay 2014-tii, soo bandhignay qiyaas ku saabsan dadka Soomaaliyeed, kaas oo aan rabno inaan ka gudubno, aan sameyno qorsho oo runtii faahfaahsan oo lagu qaban karo tirakoob qaran. In tirakoob la qabto waxyaalaha u muhiimsan waxaa ka mid ah in qorshaha dalka si fiican xog lagu kalsoon yahay la helo, xogtaasoo muhiimad gaar siinayso dalka in waxyaalo badan la qorsheeyo. Waxaa jirta waxa la yidhaha himilooyinka horumarka waara, qorshaha horumarinta qaranka midka sagaalaad iyo qorshayaal kale. Marka waxaa hay-adda statistikada ka go-an inay sameyso la tashiyaal kala duwan oo aan la sameynayno bulshada rayidka qeybaha kala duwan. Waxaan rabnaa marka la tashiyaashaas kadib inaan diyaarino qorshihii loogu talagalay qabashada tirakoobka qaranka. Tirakoobka qaranka waxaan hore u sameynay la tashiyo aan la sameynay dowlad goboleedyada, ilaa iyo saddex la tashi ayaan sameynay. Qaar aan la sameynay hay-adaha oo hay-adaha sida hay-adda UNFPA da oo u qaabilsan ama mandate u leh qabashada tirakoobyada. Waxaan sameynay kulankii u dambeeyey ee wadanka Rwanda ayaan kusoo qabanay, aan heshiis la galnay dhammaan dowlad goboleedyada oo la xiriiro qabashadaas tirakoobka guryaha iyo dadweynaha. Sidaa darteed kii ugu horreeyey waxaan ku qabanay Garoowe, aan la tashi la sameynay. Kanna waa midkii aan la sameynaynay wasaaradaha ay khuseyso tirakoobka guryaha iyo dadweynaha.
Cabdul Axmed Qorone, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo bahda fanka ayaa magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey fanaanada Ikraan, taasi oo ka timid waddanka Britain. Waryahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray diyaaraddii siday Ikraan Maxamed Caraale iyo abwaaneed Koronto Aadan, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey haween ka socday gobolka Banaadir oo heerkacisay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Qaarqab iyo weliba Muna Cumar Xasan.
Bulshada Soomaaliyeed, hobolladii garoonkii aan tagnay, meeshii aan soo dhoweynay, xasuusaan ku gashay aabaheed bartuu ka heesaayay timid Maki Xaaji Banaadir, Barow Xeefo, waa badan yihiin, Bintu Cumar Gacal, fanaanada kale Cadar, Senator Muna iyo gabdhaha haweenka gobolka Banaadir. Meel walba annaga waxay noo tahay sharaf maantay.
Intaa kadib ayaa qolka martida waxaa ku soo dhoweeyey, halkaasina ka hadlay wasiirka gaadiidka Duraan Axmed Faarax, waxauna sheegay in fanaanaddu uu soo dhoweynayo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyno fanaanadeena Ikraan Caraale iyo abwaanad Koronto Aadan oo waddanka soo gaaray maanta. Runtii waxay noo tahay farxad aad u weyn oo u baahana dadka fanaaniinta ah oo Soomaaliyeed oo magaca ku leh. Runtii waxay naga mudan yihiin qadarin weyn bay naga mudan yihiin. Waxaan rajaynaynaa intay meeshaan joogaan inay wacyigelin iyo howlo badan inay noo ay qaban doonaan haddii Ilaha yidhaahdo. Runtii soo dhowaada, waddanku waa idin baahan yahay.
Intaa kadib ayaa waxaa loo soo golbiyey golaha murtida iyo madadaalada National Theatreka, iyadoo halkaasi cayaaraha hidaha iyo dhaqanka ay ku soo bandhigeen cayaartooyda hobolada Waaberi, iyadoo qaar ka tirsan heesaaga iyo muusikiistaana ay halkaasi mid mid lagu gacan qaaday. Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa tix gabay ah oo ugu tala galay Ikraan halkaasi ku soo bandhigay.
Muuqdheer hablood magac suuban maan uroon Ikraan Maxamed, muddo fog iyo wakhti dheer waddankiid ka maqneed, minaas mowla ku keenay oo maanta aad dhex joogto waa Ilaah mahaddiisa. Maan uroon magac suuban, muuqdheer Ikraan, soo dhowow.
Maxamuud Maxamed Xeebow iyo maareeye ku-xigeenka golaha murtida iyo madadaalada Maxamed Xasan Barrow oo la soo shaqeeyey Ikraan aabbaheed Maxamed Caraale ayaa ka sheekeeyey taariikhda aabbaheed, iyadoo gabadhana ku soo dhoweeyey golaha murtida iyo madadaalada.
Ikraan ulaheenna dhabid toosnaantaad ugu eg tahay. Ikraan dayaxa oogta yimid iftiinkaad ugu eg tahay. Ufada saxan saxa aroor udgoonkaad ugu eg tahay.
Horteenna fadhiya hobolada qaranka Waa Beri oo maarayihii uu hormuud u yahay iyo mas-uuliyiintii kale. Adeerka Maxamed Maxamed Xego waa joogaa oo Waa Beri Hargeysa aabbaha la ahaa, annagoo idil baa ku caashaqsan.
Cabduqaadir Cabdi Shube, maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada, ayaa isaguna sheegay in gacmo furan uu ku soo dhoweynayo Ikraan Caraale iyo weliba Koronto Aadan.
Ikraan, soo dhowow, waa gurigaagii, waa goobtaadii. Gabadha labaad oo kula socota Koronto, soo dhowow. Waxaa la yidhi waa hal abuur bilaayo ka dhacday oo haa iyo weliba fanaanad suba ka daran. Marka adna soo dhowow, kulligii soo dhowaada, Waa Beri soo dhowow, soona dhowey.
Gabagabada ayaa halkaasi waxaa ka hadashay abwaanad Koronto Aadan iyo Ikraan Maxamed Caraale.
Wiilasheena dhallinyarada ah ee maanta qorraxda taagnaa, guddoomiye Jawaahir, gabdhaheenna kale, mas-uuliyiinta, kulligiin waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsan tihiin. Ma soo koobi karo dareenkayga, ma soo koobi karo farxaddayda. Waxaa idinka muuqda dad jacayl, waxaa idinka muuqda wanaag.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan u mahad celinayaa ilaa saakoo dhan noo taagnayd, anagoo kala saarsaareen in the morning ilaa iyo hadda oo aan la qadayn saacadda. Waad mahadsantihiin. Muqdisho nabadana waan imid, waan ku hamiyeeyey inaan hal mar imaado, laakiin riyadaydii way rumowday, alxamdulilah. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Madaxweynaheenana waxaan leeyahay Ilaahay xil aad u adag oo culus ayuu dusha u saaran, Ilaahay ha u fudaydiyo.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey sanad guradii 22aad ee kasoo wareegatay dib u furista isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu ku hayo mar kale Cabdiweli Axmed Qorone.
Xuska 22 sano guuradii ka soo wareegtay dib u furista isbitaalka Madiina kadib burburkii dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabad maqaamkeedu sarreeya oo ay soo agaasimeen maamulka isbitaalka ayna ka soo qayb galeen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiil silsare, agaasimaha isbitaalka, bahda caafimaadka, ururada bulshada rayidka iyo xildhibaano ayaa lagu soo bandhigay shaqadii adkeyd ee isbitaalku bulshada u hayay 22kii sano ee lasoo dhaafay. Agaasimaha isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Ibraahim Jaamac.
Ayaa sharaxay shaqada qaran ee isbitaalku hayay.
Waxaan rabaa inaan fursaddan hambalyo iyo bogaadin ugu diro dhammaan shaqaalaha isbitaalka Madiina. Aan fursaddan uga faa'iidaystay in aan ila wadaago qaar ka mid ah waa yaabkii ay shaqaalaha farxaddan leh maanta ee Madiina Hospital sameeyeen soo saarista dad caafimaad qaba. Isbitaalka Madiina wuxuu uu qabtay ilaa 111,740,000 oo kiis muddadii 22kii sano ee lasoo dhaafay, taasoo celcelis ahaan u dhiganta 6700 kiis sanadkiiba.
Bahda caafimaadka iyo xildhibaanada goobjoogga ahaa munaasabadan ayaa ka hadlay taariikhda isbitaalka iyo waxqabadkiisa.
Isbitaalkan waxaa la asaasay 1968-dii, 54 sano ka hor, waxaana asaasay booliiska Soomaaliyeed, iyadoo fikradda curinta uu iska lahaa taliyihii booliiska ee markaas, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse.
Maanta waa sanad guuradii 22aad ee isbitaalka markii la furay, dib loo furay. Warbixin yar haddaan ka siiyo, hal bilaan meeshaan geedaha iyo qabriyo iyo ka bixinayn, meeshaan arkaysiin oo dhan meedadaa ku duugnaa. Marka geedahana waa ka wada jirayna, waxay ahayd forest. Meeshaan maanta lagu lugeynaya arkaysiin, laba qof iskuma jeedin haddaad qof kale gees kale istaago.
Runtii muddadaas 22da sano ah isbitaalka Madiina wuxuu u shaqaynayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kaalin muhiima ayuuna ugu jiray. Waxaana ammaan mudan dhammaan intii ka qayb qaadatay socodsiinta howlihiisa muddadaas dheer.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa ka hadlay sooyaalka isbitaalka ee dhanka booliiska, maadaama uu ahaa isbitaal loo gaar yeelay booliiska wakhtigii dowladdii dhexe.
Sidaad ka warqabtaanba, Isbitaal Madiina wuxuu ka mid yahay saddexda calaamadood ama symbol oo lagu garto ciidanka booliiska Soomaaliyeed dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Nin kastoo jooga xarunta dhexe ee ciidanka booliiska ee HQ-ga ah oo uu fadhiisto taliyaha iyo hogaamada waa la yaqaanaa. Waxaa isagana la yaqaanaa Akademida Generaal Kaahiye oo Iskoola Bulisina la oran jiray iyo Cisbitaal Madiina. Saddexdaa haddaad maqashaan, arrin boliisaad ka hadlaysaa. Marka waa calaamadaha loo yaqaano cisbitaalka. Waxaa sharaf ii ah inaan saakayda kala soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee la soo agaasimay ee laga soo shaqeeyey.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa maanta xilka si rasmiya ugala wareegay guddoomiyihii hore ee degmadaasi oo haatana mudane ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil oo ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Munaasabadan oo ahayd mid aad loo soo agaasimay ayaa waxaa xilka kula kala wareegaya guddoomiyaha cusub ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Cabdishakuur Abuukar Macalin, iyo guddoomiyihii hore ee degmada, Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, oo ka mid noqday Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, kusimaha duqa Muqdisho, aqoon-yahano, saraakiil iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyn ka hadlay Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo nabadoon Maxamed Xasan Xaad.
Xafladda xilwareejinta maanta guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile, Maxamed Abuukar Jacfar, waa oday halgamaa oo soo shaqeeyey, sharaf iyo karaamana deegaankan iyo dhammaan gobolka Banaadir u keenay. Runtii ma aha keliya guddoomiye, waa hogaamiye. Waxaana dareemi kartaa sida gurigiisa iyo deegaanka uu joogo mar kasta lagu soo hirto. Guddoomiye, aad iyo aad aan kugu ammaana, waa mahadsantaha.
Guddoomiye Jacfar oo hadda xildhibaan ah federaal inuu halkaas soo gaarsiiya degmada Dayniile iyo shacabkeeda, runtiina wax weyn ku siyaadiyey gobolka Banaadir haybadiisa. Marka mudane xildhibaan, adigana waxaa leenahay waa mahadsan tahay, meeshaad wax keentay waa ku mahadsan tahay. Hadda lafteeda degmadu ma ii muuqatay inay kaa maarmi karto. Jacfar, intaasaan leenahay. Mudane guddoomiye Cabdishakuur Abuukar Macalin Maxamed, soo dhawow.
Guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile, Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, ayaa sheegay inuu garab istaagi doono guddoomiyaha cusub.
Maanta waxaan joognaa Dayniile, waddooyin leh, Oo laami leh, oo iskoollo leh, oo isbitaallo leh, oo solar leh. Hadda waxaa noo ifaya oo degmada hadda u samaysano waa solar system. Solar ay leedahay, koronto waa leedahay, daxaafadaha iyo degaankana intuba waa shidan yihiin. Waxaan rabnaa marka halkaa hadda ay joogto wixii ka dhiman in lasii dhammaystiro. Waddadu waa qabyo weli laamiga ah, dhammaystir ayay u baahan tahay. Waxaan ka rabnaa Rooble inuu hawshaas sii qaban doonana, waana rajaynaynaa, annaguna gacanaan ku sii doonnaa haddii Alla yidhaahdo.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Dayniile, Cabdishakuur Abuukar Macalin Rooble Boqor, ayaa guddoomiyihii hore uga mahad celiyey horumarinta degmada, isagoo tilmaamay inuu ka shaqayn doono horumarinta degmada.
Guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile runtii waxa uu ka soo qabtay degmada waxa la iloobi karo ama la dhihi karo wax mataqaanaa wanaagsan, ugu horeyso amniga iyo maamul wanaagga. Waxaan jecelahay meeshii uu ka sii waday inaan ku sii dhammaystiro.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha, Cabduqaadir Maxamuud Maxamed Caana Boore, ayaa hambaliyey guddoomiyaha cusub ee degmada, isagoo guddoomiyihii hore ku bogaadiyey kaalintiisa horumarinta gobolka.
Waxaan rabaa inaan marka hore u hambalyeeyo guddoomiyaha cusub. Runtii maanta meeshaan fagaaraha ah xil culus oo aada u weyn lagu wareejiyey, inaan idhaahdo hambalyo, soo dhawaaw guddoomiye. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo una mahad celiyo guddoomiyihii hore ee degmada Daynile, ahna xildhibaan federaal hadda, oo runtii aan ugu hambalyaynayo maanta in wixii ugu fiicnaa oo qof bini aadana uu helo inuu helay, oo ay tahay inuu meel fagaaro ah xilkiisii ku wareejiyey.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta kormeeray goobaha uu ka socdo imtixaanka shahaadiga ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warbixintan ka soo diray Gaalkacyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Shariif Maxamed Khaliif, oo ay weheliyaan iskuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug ee Galmudug, Axmed Aadan Jaamac Qoodey, ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah xarumaha waxbarashada ay ka bilowdeen imtixaanaadka mideysan ee dugsiyada dhexe ee Galmudug. Mas-uuliyiintan ayaa intii kormeerkoodii ay ku guda jireen dardaaran u jeediyey ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadka fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Shariif Maxamed Khaliif, oo la hadlay ardayda ayaa sheegay in looga baahan yahay inay muujiyaan taxadar iyo dadaal, isagoo dhanka kalena faahfaahin ka bixiyay tirada guud.
Waxaan idinka rabnaa imtixaan wixii aad hore u barataa lagu baramoosaa, idin dhibi mayso. Wixii buug aad qaadateen manhaj oo hal hal su'aal ama laba su'aal laga soo saaray weeye, ma idin dhibayso insha Allahu tacaala. Yah, salliga u qabta, yah, yaa muxsi 100 ku tuura. Yah, haddii Alla yidhaahdo waxa waaye waa la hubaa inaad afartaas beej aad buuxinaysaan. Haddii Alla yidhaahdo imtixaankaan furaynaa. Kormeere, waxaan rajaynaa inaad galaashada noo geyso insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tirada guud oo Galmudug sanadka insha Allahu tacaala oo aad ka mid tihiin waa 4000 oo arday oo fadhiisanaysa imtixaanka fasalka sideedaad insha Allah. Dugsiga saraa noo badan, dugsiga saraa noo badan doona insha Allah. Kanna waa soo kaabi doonaa. Waxaan ognahay sevenku inuu aad u badan doono haddii Alla yidhaahdo. Abaarihii jiray iyo waxaa leeyahay geedigii dhacay waxyaalo badan ay bi'iyeen, laakiin inaan kaabaynon karti u leenahay oo reer Galmudug aan nahay insha Allahu tacaala. Salaam dayow, maanta kow ku ah, 3 beri oo kalea kuu dhiman haddii Alla yidhaahdo. Afartaas beri waxaa la rabaa maalaayacnigoo dhan inaad ka tagtaa lagaa rabaa. Fiidkii inaad hore u cashaysaa lagaa rabaa, inaad seexato 10 saaca aad soo kacdo, yaa salligaada aad geshid, salaadda aad soo tukatid, isdiyaarisid ayaa lagaa rabaa. Agabkaada imtixaanka aad diyaarsatid. Saddex arrimoodna ha ka soo tegin. Saddex shay oo fahmada laga helo: tintaada wiilow waa inay saliidaysan tahay, saasna ay u gaaban tahay, hoostana waa inay ka yara duxdaa. Nin madaxiisa u duxaya hadda uma jeedo. Fahmadaa laga helaa waa kow. Qubayskaa ka soo tegin, fahmadaa laga helaa, freshaad noqonaysaa. Tan saddexaadna waxa waaye inaadan canjeerada ka soo tegin. Quraacda fahmadaa laga helaa, iyadana ha ka soo tegin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Dhinaca kalena, ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa imtixaanka shahaadiga u fadhiistay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Cabdirasaaq Al Cadaala ayaa warbixintan ka soo diray Boosaaso.
18,550 arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka dhexe ee sideedaad iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare ee degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee Puntland. Tirada ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee gobolka Bari ee maanta u fadhiistay imtixaanka ayaa dhan 5,000 arday, kuwaasoo isugu jira fasalada sideedaad iyo 12aad. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa iskuulka Boosaaso Public Secondary ka daafuray imtixaanka. Guddoonka waxbarashada gobolka Bari, Marwe Shamis Muuse Maxamed, ayaa faahfaahisay tirada ardayda maanta u fadhiistay imtixaanka iyo goobaha lagu gelayo.
Waxaa u fadhiisanaya 5,030 arday. 5,030 arday baa u fadhiisanaya. 3,119 waa dugsiga dhexe, 1,911na waa dugsiga sare. Waxaa diyaarsan 36 xarumood oo ay ku gelayaan imtixaanka. Waxaa diyaarsan 36 kormeere oo imtixaanka gacanta ku haya. Waxaa diyaarsan 294 ilaaliye. Wuxuu ka dhacayaa dhammaan degmooyinka gobolka Bari uu ka kooban yahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa nabadgelyo inuu noogu bilaabo, nabadgelyo noogu dhammeeyo. Waxaan ardada u dardaarmayaa horumar iyo farxad. Waxaan xasuusinayaa sanadihii lasoo dhaafay oo badnaa gobolka Bari isagaa galaya kaalinta koowaad. Waxaan rabaa insha Allah, Ilaahayna ka baryayaa in wixii looga bartay gobolka Bari insha Allah aad soo hoyi doontaan. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa guul.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Maxamed Dalmar Bile, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Puntland, Axmed Ibraahim Cawaale, ayaa la dardaarmay ardayda imtixaanka u fadhiistay.
Ardadana waxaan leenahay imtixaanka Allah u fududeeyo. Midna waa idiin sheegaya arday, waxa weye siduu guddoomiyaha degmadu idiin sheegay ee waxaan leeyahay guddoonka maamuluhu idiin sheegay, waxbarashada ardayga kalsoonidiisay ku xidhan tahay iyo kartidiisa. Waxaa kaleetoo muhima alla ku xidhnaantiisa. Intuu Ilaahay u jiro qofku buu nafsadiisa ku kalsoonaan karaa.
Hadalkan ma badinayo. Imtixaanka markaa gelaysaan waxaa laidinka baahan yahay inaad dul qaadataan oo isdejisaan. Ha is odhanina waraaqaha hore ka geeya. Saacadda u dambeeya, minidka u dambeeya qaata, waayo waxaa jira ardayda badanaa dad is yidhaahda waxbaa taqaanaa hore, saasaa taqaanaa, isla markiiba waraaqda intay boobsiyaan hore ka dhiiba. Laakiin waxaa fiican inaad dib u egtaan wixii aa qorteen, saddex jeer, afar jeer ku noqnoqotaan oo aad saxdaan. Maanta aad baan ugu faraxsanahay intaan arday inaan soo hor istaago. Waxaa idinkaga baahan yahay Boosaaso Bari gobolka la yihahda waa gobolka ugu ballaaran Puntland, waana gobolka u arday badan. Iskuulkaani had iyo jeer badanaaba wuxuu galaa number one. Taariikhdii aa lahaydeen dib ha ugu dhicina, inaad kor u socotaan mahana. Waxaan idiin rajaynayaa, ma raba inaan hadalka badiyo waayo qorax baa taagantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa in Ilaahay idinka dhigo kuwii baas ah.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamus, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markana wararka dibadda. Tirada dadkii ku dhintay qarax ka dhacay waddanka Yemen ayaa sii kordhaysa. Wararka ka imanaya waddanka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan, ayaa sheegaya inay korortay tirada dhimashada qarax ka dhacay Khamiisii waqooyiga magaalada Cadan. Qarax ayaa ka dhacay meel u dhow suuq lagu iibiyo kalluunka, waxaana loo malaynayaa in lagu aasay meel ay yaaleen qashinka, sida boolisku ay sheegeen. Qarax ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay in ka badan 30 kale. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxay ku sheegtay in isbitaalka ay maamulaan la keenay dhaawaca ilaa iyo 50 bukaana, kuwaasi oo shan ka mid ahi ay dhinteen, halkii lix kalena ay si xun u dhaawacmeen.
Wararka ka soo baxaya booliska ayaa lagu sheegay in dhowr qof looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxa xabsiga loo taxaabay si su'aalo loo weydiiyo, balse faahfaahin dheeraada lagama bixin. Ma jirto cid si deg dega u sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay magaalada Cadan ee waddanka Yemen. Ugu dambeyntiina, Aljaziira ayaa dacwad u gudbisay maxkamadda ICC, taasi oo ku aadan dilkii ka dhacay daanta galbeed ee marinka Gaza ee lagu dilay wariyihii ka tirsanaa telefishinka Aljaziira, Shiraan Abucaqla, oo lagu dilay daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Shabakadda wararka Aljaziira ayaa sheegtay in ay u gudbin doonto maxkamadda dembiyada caalamiga ah dacwad ku saabsan dilka wariye Shireen Abucaqla oo ay ciidamada Israa'il ay toogteen xilli ay kasoo waramaysay howlgal ka dhacay deegaanka Jenin ee ku yaala daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Telefishinka Aljaziira ee fadhigiisu yahay waddanka Qatar ayaa sheegay in goor dambe oo Khamiistii lasoo dhaafay in uu diyaariyey koox sharci yaqaano caalami ah si ay u diyaariyaan galdacwadeedka loo gudbinayo maxkamadda caalamiga ee ICC da. Shabakadda Aljaziira iyo maamulka Falastiiniyiinta ayaa ku eedeeyey askarta Israa'il inay si bareera u dileen Abucaqla oo ahayd wariyihii rugcadaaga ahaa ee 20kii sane lasoo dhaafay kasoo warrami jirtay dhulka Falastiiniyiinta. Israa'il ayaa waxay diiday eedda loo soo jeediyey, waxaana ay ku tilmaantay been cad. Waxay sheegtay in la toogtay Shireen intii lagu guda jiray dagaalka dhex maray askarta Yuhuudda iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Israa'il ayaa waxay sheegtay in aysan go'aamin karin in dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ama askarteeda ay rideen rasaas lagu furay Shireen ilaa maamulka Falastiiniyiintu ay ku soo wareejinayso xabadda lagu dilay Abucaqla si loo baaro. Guud ahaan war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya xilligan waa naga intaa.